Maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si ballaaran looga xusay munaasibadda xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla ka jeediyey odayaal, waxgarad, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay maalintani iyo sidoo kale kaalinta uu kaga jiro ee gobolka Hawd halgankii hubaysnaa ee dibuxoraynta dalka.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintaynu la soo noqonnay calankeennii cidlada inagaga dhacay.
Waxaa kaloon halkan maanta aanu isugu nimid madashan, waxaannu ka caddaynaynaa bisha Mey oo ah maalin aannu leenahay oo taariikhda Somaliland ku suntan.
Dadweynaha reer Balligubadle ee kala duwan ee xaggan joogay maanta u soo baxay munaasibadda xuska 18-ka Mey. Balligubadle wuxuu ku suntan yahay inuu ku suntan yahay magarasa halgankii kala duwanaa ee Somaliland soo martay.
Maanta waa munaasabaddii sanad guuradii 28aad ee xuskii 18-ka Mey oo loo asteeyey qarannimada jiritaanka Somaliland. Maalinta tani waa maalintii qarannimada Somaliland.
18-ka Mey runtii waynu wada garanaynaa, waa sannad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland.
Jiritaanka qarannimada Somaliland iyo xafladda aynu maanta u dabaaldegayno 18-ka Mey ee 28 jirsatay.
Xafladda 18-ka Mey maanta waa maalin xus iyo xusuus mudan, waa maalin qaali ah, waa maalin gobolka Hawd ay kaga duwan yahay gobollada, waa hooyadii halganka.
18-ka Mey waa maalin qaran, ma aha maalin cid gaari leedahay oo cid ku suntan. Minlowi Caddo ilaa Laascaanood 1991-kii go'aan shacabweynuhu gaadhay ayay ku timi. Waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii u dhimatay dalka iyo intii u dhaawacantaba in Ilaahay jannadii Firdawso geeyo. Aamiin dhaha.
Somaliland ha noolaato. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ina siiyey ubaxaa yaryar iyo nabadgelyada iyo nimcada aynu ku fadhinno. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay xafladdan quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo mudnaanteeda leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa, halkan salaan uga dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee qaranka Somaliland, kuwa gudahaynala jooga iyo kuwa gobolkaynala jooga, oo aad fahansanaataan in ay yihiin cidda aynu ku huridna ayaga yihiin. Waxaan doonayaa bal inaan Balligubadle kelmad ka idhaahdo. Balligubadle waa xaruntii aasaaska hooyada Somaliland.
Geesta kale, munaasibadda xuska dabaaldegga 18-ka Mey waxaa maanta si weyn looga xusay degmooyinka Balecabane, Sayla, Gumburaha ee gobolka Hawd.
Maanta waa maalin weyn, maalintay Somaliland guulaysatay weeye.
Qiimaha badan leh ee ah maalintii gobonnimada iyo goonni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan aanu ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo muwaadinah oo taageersan maalintan qiimaha leh. Ciddii ku shahiidday iyo aabbayaashaa shahiidayna waxaan leeyahay faatixada ha loo maro.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.